Bahda Gaarisiya dadka Baahuuri iyo Booda iyo Masalaani Ijaara iyo una.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan aan fadhiisanay Tana Guardian annagoo ay dhalintii Samodal oo uuna horkacayo Mheshimiwa Abubakar, waa MCA waa beri. Waxaan halkan u fadhiisanay tala muddo socotay oo ka imaatay Nairobi oo madaxdii Samodal halkaa kusoo qaadatay, kadibna ay usoo dhiibeen Mheshimiwa Abubakar. Muddo badan markaan fadhinay kadib, go-aan waxaan ku gaarnay mheshimiwaga arrintii uu noo keenay oo ahayd doorashada by electionka Garissa Township ka dhici in aan ku support garayno Meja Deeqow. Arrintii waan isla qaadanay. Waxaa kaloo isla qaadanay Meja Deeqow inaan la fadhiisano, la xisaabtano, ugu dambeynna aan ku dareerno, hiil iyo hooba aan la garab istaagno MCA ga. Talada uu noo keenana waan qaadanay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Tawana Cadow. Waxaan ahay beesha Samowadal ee Gaaris degan, Gaarisa Township. Kuuraha uu ka go'an yahay walaalkan MCA anaga waa beri wuxuu noo keena oo tale ah MP-ga Gaarisa Township inaan u dhisno Deeqow Xaaji Maxmed, waanan ku raacnay insha Allah. Wixii aan la qaban karnana walaalkayn annagoo ku qiimeynayno oo asaga ku sharfayno ayaan wax alla waxaan la qaban karna aan la qabanayna ti Ilahay ku noqoto insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa iskugu timaatay dhallinyaradii Samwadal, waxaana na hogaaminayay Mheshimiwa Abubakar Xaaji Sugow, MCA anaga waa beri. Taladuu noo keenana waan qaadanay inaan garab ku siino Mheshimiwa Deeqow, inaan la dhisno aan diyaar u nahay, garabna aan ku siino, hiil iyo hoob aan la galno. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa jirtaa. Waxaana na hogaaminaya Abubakar Xaaji Sugow iyo chairmanka annaga waa beri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Faarax oo ku magacdheer Cabdiqutidey. Waxaan nahay dhallinyarada Samoodal oo degan waa beri. Anoo ku hadlahay afka dhallinyarada beesha Samoodal, afhayeenka beesha Samoodal ayaan ahay ee dhalinta. Halkan waxaan ka caddayn rabaa maanta tala aan halkan u marnay Tana Garden. Waxaa isu kan keenay wiilkii aan soo dooranay, Abuukar Xaaji Sugo, MCA-geena, asagoo talada Nairobi ka keenay, oo talada iidana waxay ka imaatay madaxda ee Samoodal iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo oqaasha. Waxay isku soo raaceen maanta doorashada MP-ga maanta ku celiska anaan garab joogsanno, aan garab siino Meja Deeqow. Arrintaa iida uu noo keenay, annagana maadaama uu asaga uuna represent garaynay, waxaan go'aan ku gaarnay dhalinyarada beesha Samoodal anaan gacan aan siino Meja Deeqow. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ashkar. Waxaan halkan aan iskugu nimid Tana Garden maanta. Waxaan ka wada tashanaynay haddaan nahay dhallinyarada Samoodal doorashada Deqo Barrow oo ku aadan bishan hadda na soo aadan. Waxaa sidoo kale shirkaas isaga ah noo horkacayay MCA-geena Waberi Ward, Mheshimiwa Abubakar, isagoo oo madax badan la soo tashtay. Xaqiiqdii markaan wax badan gorfaynay, waxaan isla meel dhignay ama isla aragnay inaan meja ku dhisno townshipka Garissa Township MP-nimada soo socoto. Waxaan leenahay runtii Meja iyo Majisafi. Waxaan ognahay waxqabadkiisa, waxaan ognahay inuu yahay nin dun macaan, waxaan ognahay inuu yahay nin doorashadii hadda u dambeysay soo tartamay gabananimada. Waxaan sidoo kale rabnaa runtii inaan arrintaa ayada garab ugu noqonno haddaanu nahay dhalinta Samawadal, wayna naga go'an tahay. MP-gana waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inuu dhalinyarada dhex imaado, arrimaha ku saabsan deegaanka inay wax yar ay kala gorfeeyaan. Laakiin waxaan leenahay Meja macaada ayaan nahay, mar waliba garabkeenna ayaa tahay.
Waa beri oo Mheshimiwa Abubakar noo yeere oona noogu yeeray by electionkan doorashadan maanta socoto, waanan ku garab taagana Mheshimiwa Abubakar. Wuxuuna noo keenay keetigan UDA Mijadeeqow inaan la qaadno, waanan la qaadane, waanan diyaaran una, waanan dhisaynaa, kuraana waan ku siinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu Bashir Deeqow Cilmi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantoo Axade waxaan iskugu nimid Tana Garden, Garissa Township. Beesha Samoodal ayaan dhalinteeda la kulmay. Taladii Nairobi liiga soo dhiibay aan soo gaarsiiyey, ayakaa ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Hooyooyinkan waan arkay, odayaashan waan arkay, geedkana waan arkay, salaadiintiina waan la kulmay, waan u sheegay.
Ayakaa maanta ugu dambeeya, ayakana waan gaarsiiyey. Runtii waa ku mahadsan yihiin si ay ila qaateen sida taladii geedka Samool ka soo baxday Nairobi, siyaasiyiinta Samool ay soo qaateenna way ku qaateen, way ku mahadsan yihiin. Labo, hadda waxaan sii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaqaaqi beelweynta degan Waaberi o dhan, gaal iyo muslim, inaan dhaqaaqo aan gaarsiiyo arrintan muhiimadda Waaberi ay ka leedahay. Ilaan reer Waaberi haddaan nahay waa umul, waan isxambaarsanaynaa, baahidayna waa hal, reer Waaberi waa hal. Wixii aan ku midayn lahayna insha Allahu tacaala waan u hor socdaa, hadday tahay ammaankeeda, hadday tahay biyaha, hadday tahay isbitaalka, hadday tahay wadooyinka oo hadda roob ka dhacay oo kala go-an yahay, hadday tahay iskuulaha tacliinta dhaara dhexmara waan arkay. Inta kale isii maqana talooyinkana waan raadinhayaa insha Allahu tacaala. Shanta sanana waxaan rabaa inaan garab ugu noqdo, ilaan aniga hadda waxaa lagu soo doortay xisbiga Azimio. Azimiona maanta kama taliso, waxaa ka taliya UDA ama Kenya Kwanza ka talisa Kenya. Marka sidaan xafiisahaas oola shaqayn lahay oo danta guud aan u doolin lahay ayaa hadda hadafkeyga ka leedahay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin tolkeyga siday igu soo dhaweeyeen arrintan ay ila qaadanayaan, dhammaantooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaana rajayn doonaa reer Waaberi dhammaan intaan tala ooga tegi doono inay garab buuxdo, codka ugu ballaaran Majadeeq oo ka heli doono Waaberi inuu asag ahaan doonaan aaminsanahay musharaxa. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw insha Allahu tacala, waana tarantan doonaa si fiican. Sanduuqaasna baa jawaab noo insha Allah, anagana waana soo dhaweynaya sidii talada igu soo dhaweynaya ku faraxsana anigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.